Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Nahj Rashaad, manduumadii Nahj Rashaad fii nadmi alictiqaad. Waa darsigii sagaalaad oo ka bilaabanaya beytka 61aad. Wuxuu yidhi: wamahma stawa aljinsaani faalbaycu fiihima bifadlin riban kalbayci liltamri bitamri. Wamahma stawaa, mahma stawaa, markastay ekaadaan oo isku mid noqdaan, aljinsaani labadii jinsi, falbaycu iibkii fiihimaa dhexdooda ahaaday bifadlin dheeraadna lagu iibiyo, riban waa ribo. Miithaalku waxa weeye kalbayci iibintii oo kale weeye, litamri timirtii la iibiyo, bitamri timir kale lagu iibiyo. Wuxuu meeshan beytkan kaga hadlayaa mas'ale fiqiya. Waa kaan soo sheegnayoo wuxuu soo dhexgeliyey masaa-ishii ictiqaadka, wuxuu dhexgeliyey bacd almasaa'il oo fiqiya. Masaa-ishaana inta badan dad baa xalaalaystay, ama ijtihaad ha ku xalaaleeyeen ama hawa ha ku xalaalaysteen, saasuu marka usoo gelinayaa. Waana sida kutubta ictiqaadka qaar ka mid ah sidaasoo masaa'il fiqigay soo dhexgeliyaan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa marka ribada. Ribadu marka waxay waa noocyo, laba nooc bay taqriiban yaa haalib ah: riba nasii'a iyo riba alfadli baa la kala yidhaahdaa. Riba albeeca intaa u kala baxda. Marka hore ribadu laba waaweyn bay u kala baxdaa, oo riba dayn ama riba alqardi iyo riba albeyc, labadaasaa marka hore u kala baxaysa. Deynta la isdaymiyo oo wax la saarto ama nafci laga helo, ruuxii deynta bixiya uu nafci ka helo, taa riba deyn baa la dhahaa. Midda labaadna beecay ku timaadaa, laba shay oo laysku gaday oo laysdhaafsaday bay ka timaadaa. Midda ribal beyca laba nooca marka: riba nasii'a oo labadii shay ee laysku gadeeyey ayaa mid ka mida uusan meesha oolin oo laysdhaafsanaynin, waa deyn, mid baa deyn gelaya. Ribal fadlina waxa weeye laba shay oo laysku gadayoo kala badan. Labadaa noocba waxay ku timaadaa asnaaf mucayana, waxyaalaha la kala iibsado ka mid a. Wuxuu markaa noocii oo beeca ribadii waad sharxi doonaaye, labadii noocee ribal beyc u kala baxaysay oo maxaan nidhi? Ribal fadli iyo riba nasii'a. Ribal fadli besa buu meeshan kaga hadlay marka, riba nasii'a muusan keenin. Waxaa dhici karta inuu u keeni waayey lianna ribal fadliga khilaaf baa galay qadiim ah, oo Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo yaa ijtihaad hore uu lahaan jiray, wuxuu dhihi jiray ribada fadligu ribo ma aha, yacnii cuntooyinka iyo lacagaha iyo in la isdhaafiyo iyagoo kala badan ribo ma aha. Ijtihaad hore uu lahaan jiro uu ka noqday waay. Xadiidna wuu warin jiray uu ka wariyo Usaamata bnu Zayd, laakiin wuu ka laabtay. Usaamata bnu Zayd baa nebiga wuxuu ka wariyey sil Cali ba waxaan ka wada Cabdicabaas baa ka noqday. Cabdillahi bni Cabaas baa Usaamata bnu Zayd wuxuu ka warin jiray inuu nebigu yihi sal alla alay wasalam: inama ariba fi nnasaa'i aw fi nnasii'a. Ribadu waxay uun gashaa labadii shay ee laysku iibinayay mid ka mida in la dibdhigo oon meesha lagu kala qaadanin, halkaa unbay riba gashaa. Marka xasrigaa waxaa laga fahmayaa ribadu inay uun ku eg tahay dibdhiggaas. Waxaa meesha ka baxaya labadii shay ayaga oo kala badan haddii la kala qaato haa'an wa haa'an inaysan ribo ahayn, oo ribal fadliga ah bay meesha ka saaraysaa. Wuuna iftoon jiray Cabdullaahi bni Cabbaasoo sida Axmed xadiidka hore waxaa wariyey Axmed iyo Muslim yaa wariyey.
Sida Axmed iyo keyrkii ay soo saareen iyo Ibnu Maajah iyo Cabdullahi bni Cabaas, waxaa ka warinaya Abuljawsaa, ardadiisa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaan maqlay Cabdullahi bni Cabaas oo yuftii fi sarfi, lacagaha laysdhaafinayo, laysku sarrifayo, fatwoonaya oo in iyagoo kala badan laysku sarrifi karo waay, ribal fadligii waay, saasuu fatwoon jiray. Aniguna isagaan ku raacay buu yidhi, maadaama sheekhaygii uu ahaa. Fa aftaytu bihi zamaanan, wakhti baan aniguna saa fatwoonayay buu yidhi, oo aan lahaa buu yidhi lacagahaas isku sarifa ha kala badnaadeen, dhib male, dahabka iyo fidlada, saasaan yani aniguna muddo fatwoonay buu yidhi. Wuxuu yidhi uma laqiituhu farajaca canhu, mar dambaan Cabdillahi bnu Cabaas la kulmay buu yidhi, markaasuu arrintii ka noqday. Waxaan arkay buu yidhi isagoo ra'yigiisii bedelayoo masaladii ka laabtay. Markaasa waxaan ku idhi bulima, oo maxaad uga noqotay baan ku idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi innamaa huwa ra'yun ra'aytuhu, ha ijtihaad bay iga ahayd iyo ra'yi ila qumanaaday. Xadaanii Abu Saciid ana rasuula Allahi sal ly slam nahaa canhu. Cabdulaahi maxaan u Abu Saciid baase nebiga iiga sheegay inuu nebigu arrintaa uu diiday. Markii xadiidkii nebigu isoo gaadhayna ra'yigaygii hore waan ka noqday. Ma garat? Xadiidka Abu Saciid ee imaan doona waayo ka soo gaadhay. Abu Saciid baa wuxuu u sheegay waxyaalahan laysku gadayo, lacagaha iyo raashiimadan laysku gadayo, hadday kala bataan inay ribo yihiin. Isaguna muxuu fadwoon jiray inaysan ribo ahayn, soo maa? Saasaan uga noqday buu marka ku yidhi. Marka madhab hore oo qadiima ku jira oo uu Cabdullaahi bin Cabaas ka noqday, ay taabiciinta qaarna ku raaceen, oo ribada aan ka dhigaynin noocan ribalfadliga aan ribo ka dhigaynin, maadaama khilaafkaasi ku jira dhici karaysa inuu meesha u soo geliyey oo baabka ku soo daray. Ayib, aanu nimaadna marka masalada uu ka hadlayo. Masalada uu ka hadlayo waxa waaye, waxaynu nidhi ribada nooca ku yimaada beeca ku yimaada waa laba nooc. Nooc wax weeyaan waa riba alfadli, waa noocan hadda uu ka hadlayo, oo waxyaalaha ajnaasta ah, noocyo raashiin iyo lacago isugu jira. Waagii hore hadda soo markayd wax u baahan tahay lacag baad qaadani, markaasaad ku soo iibsani, soo maa? Lacag baad qaadan, raashiin baad ku soo iibsan, lacag baad qaadan, dhar baad ku soo gadan, lacag iyo waxaa la isdhaafinayaa iyo maxay iyo badeecadii, soo maa? Waagii hore marka yacni waxa weye jasiiradda Carabta khaasatan muxuu ahay Maka iyo Madiine iyo lacaga saasa ma jirin. Markii wax la kala gadanayo marka waxaa la isdhaafsan jiray raashiinka. Lacagtu way yarayd, lacagtu dahabna way ahayd, oo dahabka waxaa samayn jiray iyagu lacag maynay samaysan jirin, reebaadiyay ahaayeen. Lacagta waxaa samayn jiray laba dowladood. Dowladdii Ruum waxay samayn jirtay lacagta dahabka ee diinaarka la yidhaahdo. Dowladdii Furus iyaduna waxay samayn jirtay lacagta dirhamka la yidhaahdo oo ka samaysan maxay, qalinka ka samaysan, silfarka ka samaysan ama fidada. Labadaa lacagood baa marka laga isticmaali jiray jasiiradda laga isticmaali jiray, oo labadaa dowladood uga kala yimaada. Lacaguhu marka way yaraayeen, maadaama iyagu aynay samaysanaynin way yaraayeen. Waxay samayn jireen marka raashiinka markaad rabto inaad raashiin gadato, raashiin baad qaadi oo dhaafsani. Maalan timir wanaagsan baad haysaa, timir xun baa kuu taalla, tu wanaagsan ka wanaagsan baad rabto inaad soo gadato, timirtaadii baad qaadi, suuqaad geyn, timirtaadii baad mid kale dhaafsanaysaa. Qamandi baad qaadi maalan, markaasaad waxaa rabtaa inaad beriis ku soo gadato, qamandidaadii baad beriis ku bedelanaya, soo maaragti? Milix baad qaadi, milixdii baad heed ku bedelanaya. Marka maxay ahaan jireen? Waa raashiimo laysku gaday oo laysdhaafinayo. Taa waxa waaye waa dhanka raashinka. Dhanka lacagahana dahabka iyo fidada isticmaali jireen bay isku sarrifi jireen. Mar dahab iyo dahab baa laysku sarrifayaa oo laysku gadayaa, marna fido iyo fida laysku gadayaa, marna dahab iyo fida laysku gadayaa, soo maa? Marka taa way marka waxa laga hadlayo asnaaftan marka ku soo aroortay ee xadiiska nebiga ku timi sal alla alay wasalam layskuma gadi karo iyadoo kala badan. Xadiidka Abu Saciid ee uu hadda Cabdullahi bnu Cabaas sheegayey, Cubaadatu bnu Saamitna uu wariyahay, aldahabu bialdahabi waalfidatu bilfida waalburu bilburi waalshaciiru bilshaciiri waaltamru biltamri waalmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaan bisawa yadan biyadin.
Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin buu nabig sal lla lay slam. Dahab markii dahab lagu gadayo, ama fido fido lagu sarrifayo, ama bur bur lagu gadayo, waa burka, waa yani waa qabandida, ayib, ama shaciir shaciir lagu gadayo, waa heedda, ama timir timir lagu gadayo, ama milix milix lagu gadayo, waa inay isla egyihiin. Labada la isdhaafsanaysaan waa inay isla egyihiin, soo ma? Waa inay miisaan, haddii la miisaanayana isla, haddii la beegayana beega, waa inayna kala badnayn. Hadday kala bataan maxaa dhacaya? Matalan dahab baa dahab ku sarrifaysaa, mid baa badan oo ka kale ka badan, halkaa waxaa gashay maxay? Riba alfadli baa gashay, waa ribo siyaada ah, siyaadadaas ayaa ribo ah. Matalan bur baad qabandi baad qabandi ku gadaysaa, hal kiilo iyo waxaad isdhaafisay, ila qabandidu way kala qiimo badan tahay, soo maa? Hal kiilo oo qiimo fiican qabandida fiicana ayaad kiilo iyo badh qabandida xunaad dhaafisatay. Maadaama ay kala badan yihiin, isku noocna yihiin, riba gashay. Marka waa ribadaasi waa noocee? Waa riba alfadli. Wahaakadaa raashiimada kale saa ka dhig. Marka lacagaha la isdhaafinayana saa ka dhig. Haddii fido iyo fidlo laysku gadayana, laysku sarrifayana, soo sidoo kale ma aha? Waa inay isla ekaadaan. Waagii hore waa la miisaami jiray, hadda laakiin waa la tiriyaa, soo maa? Marka waa inay isku miisaan noqdaan, ma garata? Hadday gram isdheeraadaan, gramkaasi waa ribo. Waa marka dahabka la isdhaafinayo, fidada iyada laysku sarrifayo, dahabka isaga laysku sarrifayo, burka burka la dhaafinayo, milixda milix la dhaafinayo. Laakiin ajnaasta lixda ah hadday iskhilaafaan oo nooc aad ku dhaafsato noocii noocaan ahayn aad dhaafinayso ood ku bedelanayso, markaa way kala badnaan karaan. Maxaase loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay idaa kaana yadan biyadin, markaa waa inayna nasii'a gelinoo hoo oo isii ha, yacni muxuu ahay, khudwaha, yacni isii oo hoo. Intaad meesha wada joogtaan waa inaad kala qaadataan. Haddaad kala qaadan weydaan oo labadii la isdhaafsanayay mid ka mida dib uu u dhaco, markaa maxaa gelaya? Ribadii nooceedii kale ahaa, riba nasii'a gelaysa markaa, soo maa? Aan u soo noqonno marka, maalan waxaad dhaafinaysaa, waxaad isku beddelaysaa maalan qamandi iyo timir baad isku beddelaysaa. Ma isku jinsi ba? Soo laba kala jinsi maaha? Ayib, maxaad u baahan tahay marka? Way kala badnaan karaan, soo maa? 2 kiilo iyo kiilaad isdhaafin kartaa, laakiin maxaa shardiya? Haa, haa'an wa haa'an. Haddii aad qabandidii aad qaadato, timirtiina aad tidhaahda dib baan kaaga keenaya, ama milixdii, markaa waxaad gashay maxay? Riba nasi aad gashay. Guruubka raashiimada marka isku guruub bay markaa noqonayaan, lacaguhuna guruub bay noqonayaan. Haddii maalan aada isku sarrifayso dahab iyo fido isku sarrifayso, miyay kala duwan mise isku mid waay? A soo laba jinsi ma kala ah? Marka way kala badnaan karaan. Fidadii waxay noqon kartaa maalan 20 gram, dahabkiina wuxuu noqon karayaa maalan 5 gram. Way kala badnaan karaan, laakiin maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah hoo oo isii. Intaad meesha taagantii kala qaata. Haddaad kala qaadan weydaan, ribana sii agelaysa, laakiin way kala badnaan karaan. Waa meeshuu nabigu leeyahay faida ikhtalafat hadihi alajnaas, hadday iskhilaaftoy kala duwanaato, fabiicuu kayfa shi'tum, saa doontaan ugu kala iibsada, laakiin shardi idaa kaanat yadan biyadin, hoo oo isii markay tahay, gacan markaad ku kala qaadanaysaan. Haddii aan la kala qaadanin, riba nasii'a gelaysa. Haddii iyagoo isku jinsi ay kala bataanna maxaa gelaya? Ribal fadli baa gelaysa. Ma la fahmi? Ayib, haddii lacag iyo 40 jinsi ee kale laysku gadayo ka warran, lacag baad ku gadanaysaa, markaasi wayna kala badnaan karaan, daynna way geli kartaa. Waxaa la doonaya wax way lacaguhuna waa jinsi, waa gruub gooniya oo iyagu waxay noqonayaan markii iyaga la isdhaafinayo, raashiimaduna waa gruub gooniya. Labada gruub ee kale hadda aan kala qaadnay haddaad ayaga isku beddelayso, markaa shardi ma laha.
Daynna way geli kartaa, wayna kala badnaan karaan. Waa markaad lacag isticmaalayso ood badaaco ku gadanayso, raashin ku gadanayso. Ma la fahmay intaa? Masalada marka waxa waaye raashiimadan hadda la sheegay afarta, afar raashin baa la sheegay soo ma? Waxaa la sheegay burka oo qabandi ah, waxaa la sheegay heedda, waxaa la sheegay timirta, waxaa la sheegay milixda. Waa raashimadii ay isticmaali jireen. Ayib, ma afartaa unbay ku ekaane mise waxaa looga qiyaas qaadanayaa wixii raashiinaya kale oo dhanoon meesha ku imaanin? Waa masaladay marka fuqahadu isku khilaafayaan. Say u badan yihiin waxay qabaan wixii la midaas afartaa la sheegay oo raashiina waa looga qiyaas qaadanaya, isaguna xukunkaasuu qaadanaya. Maalan gallaydii oo kale, badarkii oo kale, bariiskii oo kale, soo maa ila meesha laguma sheegine, kuwan oo kale la mid noqonayaan bay qabaan. Cillada marka las yani meeshay isaga imaanayaan cilladay iska waafaqanaya jaamicadaabay marka isku khilaafayaan. Ma raashiinnima, ma cuntanima, ma shardi kalaa dheer? Taa waa khilaaf hadda aynaa gelayni waay. Ayib, labadan kale ee dahabka iyo fidada waxay isla ogol yihiin waxa ribadu u gelayso waa lacagnimada, athamaniya waa lacagnimada. Saas daraaddeed wixii lacag noqdo oo dhan xukunkooduu qaadanaya, xataa yuusan dahabna noqonin fidana noqonin. Halkaa maxaa soo galay marka? Lacagihii fuluuska la dhihi jiray, filsiga, iyo lacagahan hadda la isticmaale la yidhaahdo yaani alawraaq alnaqdiya, lacagahan dowladdu hadda sameeyeen dahabna maaha fidana maaha, laakiin dowladda markaa samaysay baa waxay galeen booskii ay waagaa ku jireen dahabka iyo fidadu ay ku jireen, booskii lacagnimada galeen. Maadaama booskii lacagnimada ay galeen, xukumkii dahabkii fidadii qaadanaya. Haddii marka sidee bay marka isku jinsi u noqonayaan, sidayse laba jinsi u kala noqonayaan? Lacagta hal dowlad soo wada saartay waa isku jinsi, lacagta laba dowladood soo kala saareenna waa kala jinsi. Ma gara dahab iyo fida oo kale kala noqonaya. Maalan markaad isku sarrifayso lacag Kenya, kaba soo qaad shilin Kenyaad isku sarrifaysaa, 100 shilin oo jajab ah iyo 100 shilin oo ishaysataad isku sarrifaysaa, mid macdaniya iyo midda waraaqda. Maxaa loo baahan yahay? Meeqa shardi? Laba shardi oo ah inay isla eg yihiin iyo in meesha lagu kala qaato. Haddii labadaa shardi mid la waayo, ribaad gashay. Ayib, doolarka Maraykanku waa isku jinsi, doolarka Kanadiyaanka waa isku jinsi, kan Australiyaanka waa isku jinsi, riyaalka Sacuudiga waa jinsi, soo ma aragti? Yani waxu shilinka Soomaaliga waa jinsi. Lacagta dowladii soo saartay hal jinsi bay noqonayaan. Lacagada dowlad soo kala saareen marka laysku sarrifayana maxay noqon? Laba jinsi oo kala duwan. Marka maxaa shardiya ya marka laysku sarrifayo? Meeqa shardi? Hal shardi oo ah inay la kala qaato intaan la kala dhaqaaqo. Laakiin way kala badan karaan, way kala badan karaan. Oo 100-ka dollar hadda maxaan ku sarrifnaa shilin Kenya? Ya 12,500, sooma kala badnaa? Way kala badnaan karaan, dhib male. Laakiin maxaa la rabaa? Yadan biyadin, intaydaan kala dhaqaaqin, kana shilinkiisa ha qaato, kana dollarkiisa ha la wareego. Idinkoo wax isuukiin dhiman yihiin haddaad kala tagtaan, ribaad gasheen. Oo waa noocay ribadaas? Ya riba nasii'aad markaa gasheen. Ma la fahmi? Marka taa marka waxa weeye riba nasii'ada kamuusan hadline, ribal fadliguu ka hadlay. Marka bilikhtisaar intaa wey marka wuxuu ka hadlay. Wamahma stawaa, markastoy ekaadaan, mahma stawaa markay ekaadaan aljinsaani labadii jinsi markay isku mid noqdaan, oo maxay maalan lacagtu waa jinsi baan nidhi, ya dahabku waa jinsi, fidaduna waa jinsi gooniya, raashiinkuna mid walba jinsi gooniya waa, soo ma ah? Jinsigii markuu isku mid yahay, wamahma stawaa markuu isku mid noqdo aljinsaani labadii jinsi, falbaycu iib fiihimaa dhexdooda labadaa jinsi la iibiyo, bifadlin ziyaadana lagu iibiyo, oo midkood uu ziyaado wato, riban ribo waaye, riba alfadli waaye.
Mithaalku muxuu yahay? Maalan kalbayci, beeciiba weeye, litamri timir la iibiyo, bitamri timir kale lagu gado. Soo isku jinsi maaha, ittaxada aljinsu oo waa timir iyo timir. Saas daraaddeed nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, timirtii xumayd markuu ruuxu timir wanaagsan ku bedelanayo, timirta xun gad oo suuqa gee, markaad gaddo lacagta kaaga soo baxday timir wanaagsan ku iibso. Soo maa? Saas waay. Waa inaad lacag u dhexaysiiso oo tan intaad lacag ku gaddo lacagtaad suuqa la aado waay. Laakiin ayaga ha isku gadin, labada timirood ha isku gadin, labada qamandi ha isku gadin, ha isdhaafinin. Meesha waxaa dadka qaarkood ay ku khaldaan bilmunaasaba masalada loo yaqaano qardaha. Soomaalidu qardada, qardaha ma taqaana? Yacni dukaamada raashinka iibiya ayaa markii raashiinku ka go' uu raashin ka sii qaadanayaa dukaanka kale, hadhow markii isagii raashinkii isu yimaadana wuu u celinayaa. Kaasi waxa waaye dayn buu galaa, baabu dayn waaye, dhibna ma laha. Kaa ma aha beec faa'iide laga raadinaya ma. Waxaan ka hadlayno waa baabulbeec ee baabudayn maaha. Baabudayn wuu ka duwan yahay oo mudaayanaadka lacag baa lagu daymin, iyadii oo kalead soo celinaya, raashiin baa lagu daymin ama guryaha deriskaa kala qaadanaya, intii oo kalead soo celinaya. Taa waxa baabudayn waaye. Marka ha ku khaldin qardaha iyo masaladan beeca, ha isku khaldin. Caamada iska dhaaf, wadaadada qaarkood bay isaga qasantay, markaasaa waxay yidhahdeen qarduhu waa xaaraan. Ayib, taa intaan kaga soo gudubno. Walaa yasqutu almaxduuru nasan bixiilatin wanubtilu xukma annasi bilkaydi waalmakri. Walaa yasqutu ma dhacayo almaxduuru kii la reebay oo shareecadu reebtay, nasan min jihati nas laga reebay, bixiilatin xeelad ku dhici maayo, in la xeeladaysto ku dhici maayo. Wanubtilu walaa nubtilu waa la dhihi karaa, ma burinayno oo laa baa loo soo qadari karaa, tii horaa lagu cadfi karaa. Walaa nubtilu ma burinayno xukma nasi, naska xukumkiisii ma burinayno, bilkaydi dhagar iyo walmakri xeelad ku burin mayno. Mas'aladan waa masale la yidhaahdo xeeladaysiga in loo xeeladaysto axkaamta shareecada in la buriyo, oo ruuxu intuu toos u khilaafi lahaa buu laalaab marayaa si uu xukunkii shareecada u buriyo. Xeeladays baa la dhahaa. Saddex buu meesha ku sheegay: xiila iyo kayd iyo makri. Saddexdaa maxay kala yihiin? Farqi baa u kala dhexay, weyne isku macno dhow yihiin. Maalan makriga iyo kaydka wuxuu leeyahay Alcaskari fi lfuruuqi lugawiya, wuxuu leeyahay kaydka iyo makrigu waa isku macno dhow yihiin, laakiin farqi yar baa u dhexeeya. Kaydkaa ka xoog badan, kaydka ayaa ka xoog badan makriga. Ayib, oo inta badan wuxuu noqdaa buu leeyahay, yani wax weeyaan makriga waxaa la yidhaahdaa ruuxa inaad u dabarto oo aad qorshayso inaad dhibto min xaysu laa yaclam, isagoon ogeyn, isagoon dareemin inaad dhib gaadhsiiso. Laakiin kaydka waxaa la yidhahdaa ruuxa inaad dhibaato u geysato, ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, waxaa la yidhahdaa kayd baa la dhahaa. Marka dhinac marka dhanka marka la fiiriyo makriga ka khaasan, farqigaasi waa u dhexeeya. Mar kalena waxaa la kala saarayaa xeeladda iyo makriga. Xeeladdu waxaa gala bay leeyihiin, xeeladdu marna wax nafci le waay, iyada lafteedu waa si qarsoon in muxuu ahay ruuxa wax loo qorsheeyo oo marna nafci buu noqdaa, marna dur iyo dhib buu noqdaa. Marka labadu waa soo galaan, laakiin makriga isaga wax nafciya ma galo. Dhankaa marka la yidhahdo marka xeeladda yaa ka guda weyn. Marka waa macaani isku dhadhow waay. Markaan u nimaadno ujeeddada uu beytka ka leeyahy wax waaye maxduurka shareecadu xadrisay. Xadrigu waa xarimidda, waa ay jooji, ay diiday, mamnuucday waay. Mancigaasi ama samayntiisaa laynoo diiday ama ka tegiddiisaa laynoo diiday. Shayga ka tegiddiisa laynoo diiday samayntiisaa laynagu waajibiyey, waxaa soo gelay waajibaadka shareecada. Shayga muxuu ahaayey laynaga reebay oo laynaga manciyey ka tegiddii samayntiisana waxaa soo gelaya markaa muxaramaadkii shareecadaa soo gelaya. Labadu way soo gelayaan, almaxduuru nasan Aw ilmaxduuru sharcan waxaa soo gelaya, yani waxa weeyaan almaxduuru ficluhu sharcan oo muxaramaadkiia, iyo almaxduuru tarkuhu sharcan oo markaa wuxuu noqonayaa waajibaadkii. Labadaaba waajibaadkii shareecada iyo muxaramaadkeedii waxay xarimtay in loo xeeladaysto xaaraanta samaynteedii ama waajibka burintiisa iyo ka tegiddiisa loo xeeladaysto, arrintaasi ma bannaano buu leeyahay. Arrintaasi waa mamnuuc buu leeyahay, oo ama kayd iyo makri iyo in xukunkii sharciga lagu rido. Maalan hal miithaalaan soo qaadan, amhilada dib baan ka sheegi doonaa. Maalan waxaa miithaal u noqon karoo kale, ninbaa islaantiisii saddex dalqadood buu ku furay, dalqadihii baa ka dhammaaday. Dalqadihii markay ka dhammaadeen ma guursan karo ilaa ay nin kale soo marto, soo ma ah, oo si caadiya isu guursadaanoo si caadiya iskood u kala tagaanoo ma guursan karo. Si uu marka taxriimka shareecadu ay ka xarimtay u buriyo ayuu mid buu soo ergistay oo la heshiiyey. Markaasuu ku yidhi, niyow islaanta ii guurso, habeen iila seexo, kadibna ii fur. Markaad ii furto bay xalaal ii noqonoon guursani. Maxaa la yidhaahdaa? Muxallil. Waa xeeladaysi, soo maaha? Soo maaragtid, xukunkii sharciga ahaa buu warwareeg iyo laablaab u galay si uu u buriyo, ma garat? Marka sharcigii wixii Ilaahay xarimay ama wuxuu waajibiyey ninka u xeeladaystay xukunkii sharcigaa sidaa ku ridi mayno, naskii wuxuu na tusayna burin mayno oo xeeladaysi iyo makri darteed ku burin mayno. Ee kan makrigii xeeladaysi iyo laalaabka samaynaya wixii uu sameeyey loo fasixi maayo, waa loo diidaya wey macnaha. Wailaa shareecada dhan baaba sidaa ku baabi'i lahayd oo ku buri lahayd wey macnaha. Ayib, meesha uu leeyahay wanubtilu xukma nasi, mucalliqa wuxuu leeyahay qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ka wadaa xukmu nasiga, wuxuu ka wadaa bilkaydi ba'da bimacnaa mac haddii laga dhigo ama sababiye haddii laga dhigo, naskan xukumkiisii ma ahe markuu wuxuu sameeyey siduu rabay cagsigeedaan kula mucaamaloonaynaa oo ujeeddadiisii baan burinaynaa. Waana masalada loo yaqaano almucaamala binaqiidi alqasdi, ujeeddadiisii cagsigeed baa lagula dhaqmayaa, wuxuu rabay baa laga baabi'inaya. Isagu wax kororsuu lahaa, soo maa? Wax kororsuu lahaa, wixii uu kororsanayay baa loo diidaya. Waxay la mid tahay oo kale nin yani nin ciddii uu dhaxalkiisa lahaa oo xoolo leh ayaa waxoogaa uu is yidhi wuxuu yaraha dhararsaday ruuxan cimrigiisa dheer iyo xoogaa xoolahan kadaataa hunguri ka galay. Markaasuu wuxuu naftiisu ku qancisay si xoolahan aad u dhaxasho isaga dhanba khaariji. Wuu u xeeladaystay, mu'aamaruu u sameeyey, shirqool buu u sameeyey, wuu dilay. Muxuu u dilayaa? Ujeeddadu maxay tahay? Inuu xoolahan dhaxlo, soo maaha? Maxaa lagu samaynaa marka? Ma la dhaxalsiinaa? Maya, waa laga qadinaa. Maxaa lagula dhaqmay? Ujeeddadiisii cagsigeedii baa lagula dhaqmay, soo maaragti? Marka waxaa laga hortegayaa, shareecada laga hortegayaa inaan xeeladaysiga noocaasa aan irid laga dhiganin, yani wax weye shareecadii lagu baabi'iyo, axkaamteedii lagu baabi'iyo, soo maaragti? Marka xukumka sharciga lama burinayo oo dhagar iyo kayd iyo laalaab iyo xeeladaysi darteed uu kani sameeyey xukumkii shareecada kuma burayo, waa in isagii arrintii loo diida way macnaha, saasaa laga wadaa. Ayib, wuxuu yidhi marka aan ku noqonay walaa yasqutu ma dhacayo almaxduuru kii la manciyey oo la diiday nasan min jihati nas, dhanka naska laga diiday oo sharcigu diiday, bixiilatin ku dhici maayo, xeeladaysi loo xeeladaysa ku dhici maayo. Wanubtilu haddaan laa soo qadarno, walaa nubtilu burin mayno xukma nasi, aayadda iyo xadiidka naska xukunka ka soo baxay ee waajibka noqday ama xaaraanta ah, naskaa isagaa burin mayno xukunkiisa bilkaydi, dhagar dadka ku burin mayno, dhagar walmakri iyo xeeladaysi, xeeladaysi iyo dhagar iyo laalaab loo maray Xukumkii ka soo baxay naska loo burin maayo ee xukumkii sidiisuu ahaanaya, kanna wuxuu rabay waa laga hor istaagaya. Sidaas way macnaha. Ayib, mithaalo kalean insha allahu tacaala sheegi doonaa oo sii caddaynaya masalada iyada. Wuxuu ku mithaaliyey kaakli amwaali alyataama bixiilatin wa musqiti iijaabi azakaati limuctari. Kaakli amwaali alyataama, agoonta xoolahooda cunideedoo kala weeye, bixiilatin xeelad lagu cuno. Wa musqiti iijaabi azakaati, wa ka musqiti waay sakada waajibideedii kii riday, limuctarin, sakadaasoo u sugnaatay limuctarin, mid soo banbaxayoo yacni baahidiisa muujistay. Wuxuu ku miaaliyey oo miaal noqon karaya agoonta xoolaheediioo laba miaal buu keenay. Mithaalkooba waxa weeye in xoolaha agoonta xeelad lagu cuno. Say noqon kartaa? Maalan waagii hore jaahiliyada islaamka ka hor waxay samayn jireen ninka agoonta xoolaheeda gacanta ku haya markuu wareejinayo agoontu intay qaangaadha xoolahooda ku wareejinayo iyo wuxuu samayn jiray neefka cayilan, rida ama laxda cayilan ee hilibka leh, intuu ku beddesho mid weyd oo caata ah yuu tacaatada iyaga siin jiray, midda cayilanna isagaa reeban jiray. Lacagta mid musayafaa jiri jirta, lacag xun oo maqshuusha, midda wanaagsan buu isagu reebanayaa, midda xunna agoontuu siin jiray. Waa jaahiliyadii waa. Hadda ninka agoonta gacanteeda ku hayaay inuu ku bannaysto xeelado iyo laalaab ku bannaystaay u bannayn mayso, ma garat, u bannayn mayso. Taa waa mid soo maaha. Ta labaadi waxa weeye sakada waajibideedii inay sakadii ku waajibtuuba ridayaaba. Sakadii dadka baahan, muctarku waa ruuxa baahanee aan muxuu ahay baahidiisana aan baryootamaynin, laakiin waxoogaa yani meesha ka agdhow oo soo banbaxaya oo masaakiinta laba ah, midna waa maxruumoo dadka waxba ma weydiiso laakiin waa iska baahan yahay, laakiin hadee yani uu dhoolatus buu yaro samaynoo meeshu soo yar agmarmariyo bal in lagu fahmo oo wuuna ka xishoonayaa in muxuu ahay uu wax weydiisto oo baryotamo. Midina baahidiisa bannaanku soo dhiganayaayoo muxuu ahaaye war waan baahanay waxaa laysiiyo wuu dawarsanaya, soo maa. Muctarku marka waxa waa kaa baahan laakiin aan baryootamaynin. Waa kii aayaddu ku timi waatcimu alqaanica waalmuctar. Cabdullahi ibnu Cabbaas isay leeyihiin almuctar aladii yactaru biاsalaami walaa yas'al, wuu iska kaa salaamahaya laakiin wax ku weydiisan maayo. Ba sheekh iska warran maalmahan see leeyahay oo maashay ahaydo, ha wuxuu doonaya inaad fahanto ya. Marka ruuxii waxoogaa caqli badan baa fahmaya ruuxan inuu baahan yahay oo kuu salaamahayo inuu baahan yahay, laakiin kale wacalaykum asalaam intuu dhu iska dhaafi. Masaladu salaan ma ahee ifaham waayo, ma garad. Marka muctarka kaasaa la dhahaa. Ayib, almuhim wax ruuxii baahnaa buu ka wadaa. Ayib, muxuu ka wadaa masalada wamusqitu iijaabi zakaati limuctarin? Wuxuu ka wadaa sakadii inay ku waajibtaba, ilan sakadu markay waajibayso labaa shardi ah in sanadna usoo wareego zakawaadka qaar ka mid ah, asnaafta zakada qaar ka mid inay usoo wareegto, sanad usoo wareego, marka labaadna inay gaadho qadarkii sakadu ku waajibaysa, soo ma. Wuxuu samaynayaa marka sakadiisayna ugu waajibin markayse wakhtigeedu soo geli rabo ayuu wuxuu u kala qaybinayaa islaamihiisa iyo carruurtiisa. Wax yaroon zaka ku waajibin buu soo reebanaa, hadhow markii zakada wakhtigeedii la dhaafo wuu ka soo ceshanaa, iisoo celiya. Marka wuxuu rabaa sakadii waajibaysay sababtay ku waajibi lahayd buu meesha ka saarayaa oo nisaabkii ah, sooma ilan ruuxu inuu nisaab milkiyo soo maaha, nisaabkii inuu milkiyuu baabi'inayaa. Marka saasay sakadii meesha ku dhaafaysaa, macnaha waa xeeladaysi. Ma saasay saka kaga dhacaysaa marka? Maya, adeer ilaahay ka dhuman mayside, ilaahayna ma siri kartida, xoolahan aad kala meelaha kala gelgelinayso adaa iska lehe, sakada ka bixi baa la dhihi, soo maaret. Ka akli amwaali lyataama, agoonta xoolahooda cunitaankooda wakee bixiilatin xeelad lagu cuno. Wa musqiti waxaa ka mid a maalan waa inuu xoolihii agoonta sabab uga dhigto, waan ka shaqaystaa, dhiidkaygaan geliyey, muxuu ahay waqti juhdi baan geliyey, waxbaan ku leeyahay, sax. Yacni haddaad faqiirtooda waxba haysan, agoonta xoolaheedana aada maamulayso, waxa markaa waxbaa lagaaga ogolyahay. Man kaana haniyan Falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Macruufkaasaa haddana u baahan dawaabid u baahan loo sameeyo. Ayib, marka kaakli amwaali alyataama bixiilatin wa musqiti iijaabi zakaati, iyo zakada waajibideeda kii riday, muxuu ku riday? Yacni sababtii waajibinaysay buu ridaya, sakadaasoo limuctarin u sugnaatay mid baahan. Ayib, beytka unbuu ku dhammaystiraya. Amhilada waxaa ka mida maalan shay waajiba inaad riddo. Maalan waxaa ka mid a nafaqadii ku waajibtay ee reerkiisii iyo islaantiisii iyo kulahayn carruurtiisu inuu riduu doonaya. Nafaqadii buu doonayaa ku waajibtay inuu meesha ka saaro. Xoolihii buu marka wax weeye si uu u noqdo mucsir aan waxba lahayn ayuu marka wax weye xoolihii dad kala siisiinaya, dad buu kala siisiinayaa si aan loo dhihin biilkii bixi. Markii la war biilka bixi buu wuxuu leeyahay maxaan biil bixinaya, waxba ma hayste, xoolihiina meeluu kala gelgeliyey. Waxaa ka mid a maalan ruux Ramadaan baa soo galay, soonkii baa waajibay, suusan u soomin buuba safar iska galayba. Safarkan ujeeddo kale uu ka leeyahay ma jiro, inuu soonkan uu meesha ka saaruu rabaa. Marka ma waxaan leenahay muxuu ahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ruqsaad haysataa maan leenahay? Maya, waa khaa'in, soom baan leenahay haddaad safarto xataa soonka ma dayn kartid. Waa xeeladays soo ma ah, yacni taxaayul waay. Wuxuu u xeeladaysanaysaa oo safartan ugu xeeladaysanayaa inuu xukunkii soonka waajibka rido oo iska afuruu rabaa. Waxaa ka mid a maalan tii haddaan sheegaynay zakadii oo kale ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a xaqii, xaq baa maalan ka maqan, xaq baa ka maqan, xaqiisii maalan nin baa ku khayaamay, xaqaagii buu kaa khayaamay. Markuu ku khayaamay baad adiguna xaqaagii khayaano kaga qaadatay. Dayn baad siisay maalan, dayntiibuu yuu kaa inkiray, shib baad ka tidhi. Berri oo kale waxaad tidhi warniyow dayn isii, dayntii buu ku siiyey. Daynta maxaad u weydiisanaysaa? Inaad adiguna ku inkirto, soo ma? Dayntii uu kaa inkiray baad rabtaa adiguna inaad mid ka qaadatood ku inkirto. Waxaa ka mid a maalan ammaanaad u dhiibatay, ammaanadiibuu kugu khayaamay, mar dambuu isaguna mid kuu dhiibtay, waad ku khayaantay. Waxaa ka mid a maalan badeeco wuxuu kaa iibiyey ceebaysanoo wuu ku qishay, khayaanuu kugu sameeyey, badeeco yaani ceeble buu kaa gaday, ceebtiina waa kuu qariyey. Adiguna waxaad samaysay berri baad mid ceeble intaad keentay baad ka gaday ood u qarisay. Wahaakada waxyaalahaasoo dhan waa. Wuu ku xaday maalan, xoolahaagii buu xaday, berri baad adiguna intaad usoo dhuumataad intii oo kale ka xaday, Soomaali. Marka waxyaalahaasoo dhan waa xeeladaysi. Xaqaaga inaad raadsato waa sax, laakiin dariiqaa laguma raadsado, soo maaragta? Dariiq khaldan oo laalaab oo xeeladaysi aad ku raadsanaysaa. Marka yacni wax weeyaan taxaayulka xeeladaysiga dariiqada khaldan loo marayo in wax Ilaahay xarimay la gaadho ama wax Ilaahay waajibiyey in meesha laga saaro kama saarayso, xukumku sidiisii buu ahaanayaa, ruuxanna aathim dembiila buu noqonaya. Ayib, wuxuu yidhi fahal yumkinu altagyiiru linnasi kulamaa araaduu yuxiluuna alxaraama limudari. Fahal yumkinu, maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya xeeladaysiga haddii la fasaxo shareecada in loo xeeladaysto axkaamteeda, waxaa meeshaa ka dhalanaya in shareecadii isbeddel ku dhaco. Fahal yumkinu, suurtagal miyaa marka altagyiiru bedelid linnasi, naskii in la bedelo ma suurtagal baa? Kulamaa mar kastoo araaduu ay doonaan yuxiluuna waxay xalaalaynayaan alxaraama, xaraamtii bay xalaalaynayaan. Fayaquuluuna markaa waxay leeyihiin, fayaquuluuna meeshaa soo geli, fayaquuluuna markaasaa waxay leeyihiin limudarin bay u sugnaatay, limudarin, xaaraantani waxaan u xalaalaynaynaa mid baa daruura u haysaa, daruuro darteed baan u banaynayna. Ayib, wuxuu ka wadaa xeeladaha ayna shareecadu ogolayna madmuumka waxaa ka mid a nusuusta in la taxriifiyo, axkaamteedana la buriyo, oo wixii Ilaahay xaaraameeyey la xalaaleeyo ama waajibaadka la buriyo, oo markaa la yidhaahdo lagu marmarsoodo xaalad daruuro waa xaalad daruuro.
Ayib, marka naskii haddayna daruura jirin naskii ma burayo xukunkiisii. Ayib, maalan ninkii saddexda dalqadood furay oo kale, xaaskiisa dalqadihii ka dhammaadeen, markay dalqadihii ka dhammaadeen buu soo istaagay buu wuxuu yidhi maya mid baa muxuu ahaaye daruuro ahaydoo waa lay qasbay. Oo see laguu qasbay? Islaantaa kulleetiga ay qabsatay. Oo ma daruura? Daruuro maxaa la yidhahdaa? Ikraah miya? Maya. War islaantan kulleetiga ku qabsatay aayar intaad iska fujiso iska riix, ya xoog baa mayaa lagu xoogay? Laguma xoogin. Mar wuxuu leeyahay daruura ay haysayoo sheekh waa isku buuqsanaa, maskaxdaa isku dhex yaacday. Marka yacni axkaamtii shareecada in loo maro waxaan jirin oo daruura jirta, daruura wax walba daruuro lagu fasaxo, daruuro lagu fasaxo maya. Daruuradu dawaabid bay leedahay, ma garatay? Daruuradu waxay leedahay xad iyo qeyd bay leedahay. Maxaa daruuro la yidhaahdaa? Wixii daruuro noqonaya sax, xaaraantu waa u xalaaloobaysaa. Waajibaad haddii ay noqotona daruuro waa looga tegi. Laakiin maxaa daruuro ah? Daruuradii waxay u baahan tahay in la qaydo, weliba lagu qaydo, haddana markay daruuro noqoto qadar lagu qaydo, qadarka daruuradaasi u baahan tahay, soo ma? Doofaarkii baad cuni oo xaaraantii baad cuni oo ribadii baad qaadanad, sooma arkin? Yaani caalam fara badan baa hadda ribadii waxaa loogu daadanayaa daruuraa keentay. Sheekh, adduunkiibaa daruura wada qabsatay oo bangiyadii baa wada ribo oo mucaamaladii adduunyada haddii meeshaa wada gashay, saasaa daruuradii lagu gelaya, yaa lagu gelayaa, ribadii lagu gelaya. Ayib, marka masaladaas waay. Fahal yumkinu suurtagal miyaa marka takhyiiru doorin linasi, naskii la dooriyo, kulamaa mar kastoo araaduu ay doonaan yuxiluuna waxay xalaalaynayaan alxaraama, xaaraamtii bay xalaalaynayaan, yaquuluuna waxay leeyihiin limudarin bay u sugnaatay, limudarin mid yani daruuro iyo dhibaata hayso bay u sugnaatay, yani wax weeyaan xaaraantan aan xalaalaynayno oo daruuraa keentay bay leeyihiin. Ayib, sax, daruuradu waa xalaalaysaa, laakiin daruuradu waa inay tahay daruuro xaqiiqiya. Waxaa kale jira rukhska shareecada, waxyaalaha xaaraanta ah way kala adag yihiin. Qaarna waxaa xalaalaysa xaajada, qaarna waxaa xalaalaysa daruurada. Daruuradii xaajaduna way kala adag tahay. Daruuradu waa wixii dhib weyn ka imaanaya, ama naf baa u baxaysa, ama xoolaa baaba'aya, ama xabsibu ruux uu gelayaa, ama halis noocaasoo kalea ku jirta, daruuro waay. Waa midda laga cabiray ruuxii nafta u yaabay bakhtiga cun la yidhi waay, soo maale. Xaajadu laakiin way ka sokaysaayo, waxoogaa haddii aad weydo cidhiidhi baad geli, laakiin nafina u bixi mayso, loona dhiman maayo, laakiin waxoogaa cidhiidhi baa la gelaya, xaraj iyo diiq iyo cidhiidhi baa noloshii gelaysaa, xaaja la yidhahdaa iyada. Marka xaajadu waxyaala ay banaysaa jira, laakiin waxyaalaha qaarkood xaajadu ma banayni karto, daruuro in la helo way, macnaha way kala culus yihiin. Ayib, marka waa in yani waxa weye fiqinkeedii iyo fahamkeedii iyo mid walba meesha la dhigayo waa inay sax tahay oo aan shareecadii axkaamteedii lagu burinin daruuraa keentay. Inta badan sharaa'icda waxyaalaha baabi'iyana taasaa ka mid a, inay wadaadadu fududeeyaanoo Towreed iyo Injiil iyo kutubtii ka horreysay Qur'aanka waxyaalaha keenay inay dadkii ka tagaan oo axkaamteedii la bedelo, meelaha laga soo galay waxaa ka mid a daruuradaasaa ka mid a. Waana tan hadda ku socota muslimiinta in badanoo ka mid a, khaasatan muslimiinta qurbaha jira ee gaalada la nool. Wadaadadii la joogay laftoodii baa qaar badan baa waxay ku kalax tageen daruuradii, ya daruuradii bay ku kalax tageen ilaa heer muxaramaadkii qaciga ahaa ay dadkii u bannaynayaan iyagoo heli kara badaa'il kale, waxoogaa cidhiidhiba ha ku jiree, laakiin waxyaalo kaleo kaga kaaftoomaan bay heli karaan. Markaasaa waxaa laleeyahay muxuu ahay daruura hayse waa gala. Marka sida loo wado wadaad walba markuu yimaado uu daruuro usii fasaxayo, daruuro usii fasaxayo, soo diinta dhan ba laga tegi maayo. Masaladaasi marka masale culayskeeda laba taasuu tilmaamay. Walaa yakhruju aliimaanu min qalbi muslimin musirin calaa ficli alma'aahimi mustajri. Halkan wuxuu ka galay dadka muslimiinta ah ee dembiyada gelaya, dembiga uu galo ruuxu isagoo muslim ah Iimaankiisa saamayn intee leeg buu dembigaasi ku yeelanaya? Iimaankii ma wada baabi'inayaa mise waxbuu ka soo reebayaa? Soomaynaan soo marin ruuxa mu'minkaa markuu dembi galo dembigaasi iimaankiisa wuu nusqaaminaya, ma soo maray? Tii masalay ku yar dhowaa. Walaa yakhruju bixi maayo aliimaanu, iimaankii ka bixi maayo, min qalbi muslimin, ruux muslima qalbigiisa iimaankii ka wada bixi maayo, muslimkaasoo musirin mid daa'imaya ah, calaa ficli alma'aahimi, dembiyada samayntooda daa'imaya ah, mustajrin oo haddana yacni ku soconaya, israacraacsiinaya, aan joojinayn dembiga, aan joojinayn. Musirintu waa daa'imta, mustajriguna waxa weeyaan min jara baa laga keenayo, waa markuu mustatbici waay, markuu israacraacsiiyo oo uu ku socdo oo uusan ka soo noqonin, waa isku macno dhow yihin. Ayib, maqsuudka beytku waxa waaye ruuxa mu'minkaa muslimka ah, alaxraa muslim in la yidhaahdo, ruuxa muslimkaa hadduu dembi galo, dembiyada kale ah, gaar ahaan dembiyada waaweyn haddii uu galo, iimaankii qalbigiisa ku jiray dembigaasi ma wada saarayo, iimaankii uma dhammaynayo, iimaankii waa jirayaa laakiin wuu nusqaamaya. Laakiin waa in dembiga laga hadlayo uuna ahayn dembi mukafir ah, dembi diinta looga baxo waa inuusan ahayn. Hadduu yahay dembi diinta looga baxo, ruuxaasina markaa uusan cudurdaar sharciya lahayn, markaa iimaankii qalbiga ku jiray kulli wuu dhammaynaya. Ya waa dembiga mukafirka ah. Dembiga weyn ee aan gaadhsiisnayn heer diinta looga baxo, aan gaadhsiisnayn wuxuu ka hadlayo, dembigaasi marka iimaankii qalbiga ku jiray ma wada dhammaynayo. Xataa dembigaasi hadduu dembi weyn yahay, ruuxuna uusan ka toobadkeenin oo joojinin oo iska wato oo daa'imo, xataa diinta kagama baxayo, iimaankii asalkiisiina ma baabi'inayo. Soo maarati maxaa ku tusaya? Waa masaladaas madhabkaas waa madhab ahlisunna waljamaaca, inaysan kabaa'irtu aynan iimaanka baabi'inin, khilaafan lilkhawaarij waalmuctasila. Soo maynaan soo sheegin khawaarijta iyo muctasilada qaba dembiyada waaweyn inay iimaanka baabi'iyaan ooy ruuxa diinta ka saarayaan? Laakiin ahlu sunnuhu maxay leeyihiin? Iimaanka ma baabi'iyaan, wayse nusqaamiyaan, laakiin iimaankii waa jiraa, ruuxu waa mu'min, waa muslim, axkaamtii muslimiintu yaa ku soconaysa, diinta kama bixin. Maxaa daliilu ah madhabka ahlu sunnaha ee uu sheekhu meesha ku sheegay? Waxaa daliilu ah qur-aanka iyo sunnada. Qur-aanka oo kale Alla wuxuu yihi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta hadday islaayaan, dhexdooda hagaajiya. Islaynta laba ruux oo muslima ama laba kooxood oo muslima ay islaayaan dembi weyn maaha? Ya soo dembi kabiiraa ma ah? Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Min almu'miniin. Ayagoo islaynaya ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin maxay? Inay mu'miniin yihiin. Waxaa la mida kii walaalkii kas u dilay ee dhiigga galay xaaraanta ah ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Kii uu dilay ayaa walaal lagala dhigay. Haa, walaalkaa dhiiggiisaa la yidhi, walaalkaagii aad disheed kas u dishay dhiiggiisii, walaalnimadan la sugayo waa walaalnimadii iimaanka. Marka kii qaatilka ahaa ee kas wax u dilay baa iimaan loo sugaya isagoo qaatil ah. Soo maaret waa dembiyadii ugu waaweynaa waaye bacda alkufri waashirki, waa qatlu nnafsi almacsuuma bigayri xaq. Naf dhiiggeedu xaaraan yahay oo kas loo dilo waa dembiga shirkiga soo raaca waay. Haddana maca daalika kii galay Ilaahay wuxuu u sugay iimaan buu u sugay, ukhuwa iimaaniya ayaa loo sugay. Marka masaladaas sidaas wey, madhab ahlusunna sidaas waaye. Marka dembiga si kasta oo uu ruuxu u wen yahay, hadduusan dembi gaalnimo gaadhsiisnayn, iimaankii kagama baxayo, iimaankii ma baaba'ayo. Waxaa sii caddaynaya xadiidka Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaa, ana rajulan calaa cahdi rasuli llahi sal ly slm kaana ismuhu Cabdallah. Nin ka mida saxaabadii nebiga ayaa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi.
Waxaana lagu naanaysi jiray ximaar. Ximaar muxuu yahay? Dameer, soo ma? Dameer baa naanays u ahaa. Magaciisana Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Wa kaana yudxiku rasuulu lahi sal ly slam, nebigu ka qoslin jiray dadka maaragtay hadalkooda lagu qoslo, nin noocaasuu ahaayo nebigu intuu u yimaaduu ka qoslin jiray. Wa kaana nebiyu sal lay slam qad jaladahu fi sharaab, khamraduu cabbi jiray. Marka inta la keeno isagoo khamro cabsan baa la jeedli jiray, nebigu jeedli jiray sal lay wasalam. Sidii loo jeedlahay markuu khamro cababa loo jeedlahay baa maalintii dambe waxaa la keenay isagoo khamro cabsan, markaasaa la jeedlay. Nin raggii meesha jooga ka mid ah wuxuu yidhi: allaahuma alcanhu maa akara maa yu'taa bih, lacnad ilaahay kugu dhacday badanaa inta la keenhayo la jeedlahay waxan muxuu ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: laa talcanuuhu fawallaahi maa calimtu ilaa annahu yuxibu allaha warasuulahu. Ha lacnadina buu nebi sal lay slam, ilaahay baan ku dhaartay ma ogi ilaa inuu ilaahay rasuulkiisa jecel yahay mooye wax kale kuma ogi. Khamriyo cab intaasoo khamro cabbay oo la jeedlay ya ayaa haddana nebigu wuxuu leeyahay maxay? War ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay ha lacnadina. Khamradu soo dembi weyn ma ah, haddana soo kuma noqnoqonin, haddana soo lama jeedlin, haddana maca daalika ma gaaloobin. Oo hadduu gaaloobo miyaa la jeedli lahaa? Yaa la jeedlaa? Yaa xuduud laga oofiyaa? Ya muslimka. Saas daraaddeed saariqa gacanta kan waxdee gacanta laga goynayo, haddii tuugnimada uu ku gaaloobi lahaa gacanta lagama jarayna waa la dili lahaa, leanna murtadka waa la dili soo ma aha? Ha, saas waay. Kan zinaystay ee la jeedlayo lama jeedleen hadduusan muslim ahayn, hadduu zinada ku gaaloobay waa la dili lahaa, riddaa loo dili lahaa. Waxa loo jeedlayo loo xadayo waa muumin, xaddaasaa la rabaa in dembigiisa lagu dhaafo, soo maaret. Marka masaladaasi qawaatiday ka mid tahay adilo qur'aan iyo sunnadana waa ijmaac salaf weeyey, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, dembiga weyn een gaalnimada gaadhsiisnayn inaan diinta lagaga bixin. Xadiidkii Abu Hurayra sidoo kale tilmaamayo, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, muxuu ahay, nabiga wuxuu yidhi sal lla lay slam, addoon addoommada ilaahay ka mid ah dembi galay. Markuu dembi galay buu wuxuu yidhi: rabbiyow, dembi baan galay, ii dembi dhaaf. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu rabbi leeyahay dembiga dhaafa, addoonkana u qabta, waanuu dembi dhaafay. Waxoogaa buu ka joogay, haddana dembi buu galay. Markaasuu wuxuu yidhi: rabbiyo, waan dembaabay, ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygu wuxuu ogaaday inaan rabbi inuu leeyahay dembigana dhaafa una qaban kara, addoonkayga waan u dhaafay. Waxoogaa markuu joogo haddana galay. Markaasuu haddana yidhi: ilaahu ii dembi dhaaf, dembi baa galay. Rabbi wuxuu yidhi: addoonkaygii dembi buu galay, wuu qirtay inuu rabbi dembiga dhaafo una qaban karo leeyahay buu qirtay, waanuu dhaafay. Akhiiran maxaa lagu gebagabeeyey? Waxaa lagu gebagabeeyey falyacmal maa shaaa, wuxuu doonay ha samey. Marka maxaa laga wadaa? Iska tamashle miya? Iska baashaal? Maya, waxaa laga wadaa inta aad toobad keenayso, ma garata, inta aad toobad keenayso dembiga aad samaynaysaay abayeel ma leh, waa laguu dhaafay mar kastoo toobad keento, si kasta dembigu ha bato, ku noqnoqo, laakiin haddaad toobad keentood ka soo noqoto ilahay waa ka aqbalaya. Ilaahay agtiisa ma yaallo yacni 60 sanuu dembigan waday laga aqbali maayo oo laga dhaafi maayo ma jiro. 50 sano haddaad waday oo aad toobad saxa la timaaday, ilaahay waa dhaafaya. Musirin mustajrin mustabtic mustatbic, ilahay agtiisa ma yaalo tabaraka watacala. Laakiin ishkaalka jiraa wuxuu yahay, ha kadsoomine, ha khaldamine, waxaa dhici karaysaa inta dembigii aad ku jirtoodan ka toobadkeenin in lagu qabto. Ha isdhihin marka waxa weye falyafcal maa yashaa maa shaaa, oo dee waxa weeye waxoogaa waabaan toobad keeni doonaaye, war inta laguu soo jira garan mayside, adooba ku dhex jiro ama soo noqonin baa lagu qaban karaaye, isjir waay. Ee laakiin waxaa laga hadlay waa rajo gelin waaye, marnaba ha quusaninoo ilaahay dunuubta waa dhaafaa si kastoo addoonku u sameeyo, macnaha wax way u badsado. Ayib, wanarjuu waa rajaynaynaa buu sheekhuu yidhi ku noqono, walaa yakhruju ma baxayo aliimaanu iimaankii min qabli qalbi muslimin, muslim qalbigii ka bixi maayo, musirin muslimkaasoo dembiga daa'imay, muslimkaasoo daa'imay dha calaa ficli lma'aahimi dembiyada samayntooda, mustajirin oo haddana ku socday oo israacraaciyey oon ka soo noqonin. Ayib.
Wanarjuu waan rajaynaynaa alridaa, rida waxaan u rajaynaynaa alla ridihiisa, canman ciddii qadaa yacni dhintay walxaal huwa muxsinun uu wanaag samaynayo. Wanakhshaa waan baqaynaa calaa man ciddii korkiina waa u baqaynaa maata dhintay walxaal huwa isagu calaa sharin shar uu ku dul sugan yahay. Ruuxii isagoo wanaag samaynaya oo khayr haya oo cibaadaysanaya oo taaco haya ku geeriyooda, Ilaahay inuu raalli ka noqdo janno geeyaan u rajaynaynaa. Ruuxii dembi isagoo ku sugan ku dul dhintana waxaan uga baqaynaa inuu cadaab galo oo cadhada ilahay ku dhacdo. U fiirsada, midna waa u rajaynaynaa, midna waa u baqaynaa. Ujeeddadu waxa waaye uu leeyahay madhabka ahlu sunnaha wuxuu yahay ruuxu si kasta oo wanaag loogu yaqaano oo khayr loogu yaqaano oo daaco loogu yaqaano oo u wanaag badan yahay, lama dhihi karayo Ilaahay baa raalli ka noqdayo jannuu galayaa, lamana dhihi karayo Ilaahay baa u naxariistay. Almarxuum, marxuum hebel, marxuum hebel, ka ugu faasiqsan maanta hadduu dhinto waxa la leeyahay waa marxuumkii hebel ah. Oo yaa kuu sheegay in loo naxariistay? Ilaahay naxariistuu masale waa isagaa haysta. Ilaahay baa raalli ka noqday. Sheekh wanaagsan buu ahaa, weli buu ahaa, wuu duuli jiray, cirkii dhulkuu kala hayey, khatar buu ahaa, haye hadde jannaduu galay. Oo yaa jannada maadaa iska leh mise aabbaabaad ka dhaxshay? Adi maa qaybiya. Si kasta oo ruuxan u daaca badan u khayr badan yahay, khayr baan u rajaynaynaa in la dhaha mooyaane, laakiin jannuu gelayaa lama dhihi karayo. Ilaahay baa raalli ka noqonaya lama dhihi karayo. Kan dembiga badan ee muslimkaee muuminkee dembiga badan ee xumaanta badan qasanayana, si kastoo uu u xumaan badan yahay naar buu gelayaa ma dhihi kartid. Laakiin maxaad dhihi? Kan naar baan uga baqaya hadduu sida ku dhinto, sidaasuu ku dhintay, naar baan uga baqaynaa. Kanna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay ridihiisa iyo jannaan u rajaynaynaa. Intaasaan dhihi karnaa, laakiin wax ka badan ma gudbi karayna waay. Maxaa tilmaamayaa midka hore oo ruuxii wanaagga samaynayay inaanaan janno u qiri karayn? Allaahuma ruux intuu noolaa nusuustu ay janno u qirtay meesheeda waay. Dad iyagoo nool janno loo qiray soo ma jirin ya oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa, kuwaasi innaga waxaan leenahay jannay gelayaan, waa goynaynaa, soo maa? Laakiin ciddii aan nas gooniya loo haynin rajo uun baan u rajaynaynaa si kasta ahaa. Waxaa tilmaamaya oo nas ku ah xadiidka Khaarijata bnu Zayd ibnu Thaabit, gabadh Ummu Calaa la dhihi jiray oo ree ansaareed ah oo dumarkii nebiga la yani cahdiga iyo beecada la galay ka mid ahaabaa waxay u sheegtay muhaajiriintu markay Maka ka yimaadeen oo magaalada Madiina yimaadeen ayaa la qaybsaday, ansaar baa qaybsatay, waa loo qori tuurtay. Annaga waxaa noo soo baxay bay tihi Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la dhihi jiray, nin muhaajiri aada u qiimo badanoo wuxuu ahaa. Markaas markuu noo soo baxo nagu soo hagaagay, qayb ahaan buu noogu soo hagaagay bay tihi. Markaasaa fa anzalnaahu fii abyaatina, guryahanagaan dejinnay, gurigiibu wax ka degay. Marka wuu xanuunsaday, xanuunka uu ku geeriyoon doono ayuu xanuunsaday, waa geeriyooday. Markuu geeriyooday oo la dhaqay oo la kanfay ayuu nebigu u soo galay sal alla alay wasalam. Markaasaa Umulcalaa waxay tidhi: raxmatullaahi calayka abasaa'ib, fa shahaadatii calayka laqad akramaka allah. Ilaahay naxariistiisa korkaaga ha ahaato Abu Saa'ibow, markhaati furka aan kuu markhaati furayo waxa weeye inuu Ilaahay ku karaameeyey. Gabadhii saasay tidhi, soo maaha? Nebiguna waa maqlaya. Nabigu markaasuu wuxu uhi sal alla alay wasalam: wamaa yudriiki ana allaha qad akramahu. Oo Umulcalaayey, yaa ku ogeysiiyo seed ku ogaatay inuu Ilaahay karaameeyey? Markaasaa waxay tidhi: biabii anta yaa rasuula allah, faman yukrimuhu allah. Oo rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan hadduusan Ilaahay karaamaynin yaa kaloo uu karaamayn bay tihi. Ninku nin qaaliyu ahaa, soo ma? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiin, asaga geeridii baa u timid, xaqiiqadii baa u timid. Wallaahi innii la arjuu lahu alkhayr, anugu khayr baan u rajaynaya buu nabi uri sal lla alay waslam. Wallaahi maa adrii wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bii, isaga iska daayay, anoo rasuulkii Ilaahay wax laygu samayn doono garan maayo buu nabi uri sal alla alay wasalam. Soo ma arg? Markaasaa waxay tidhi intaa markuu nebigu ku yidhi: fawallaahi laa usakii axadan bacdahu abadaa, walle weligay ninkaa gadaashiisa iyo dhacdadan kadib inaanan axadna ammaani doonin bay tidhi.
Maxaa yeele Cuhmaanba haddii la yidhi Umulcalaayay Ilaahay inuu karaameeyey waxba kama ogide ka gaabso, ma cid kalaabaan ammaanay bay tiri, meesheeda hayga joogaan Soomaali. Marka hebel jannaduu galay iyo hebel Ilaahay baa raalli ka noqday iyo waa loo naxariistay iyo warkaa hawl Ilaahay waay, hawl Ilahay ha gelin, hawl Ilaahay ha gelin, ninnamana ha u jasminin. Saas daraaddeed dadkan Sheekh hebel baa jannada galoon isku halaynahayaayoo berri ii shafeeci doona ku haya way lugo'san yihiin. Sheekh hebelka laftiisa in la cadaabi doono maxaa ka ogta? Oo wadaadkan aad ku dabaladhan tahay ee naftu kaaga dhacday asaga laftiisa cadaabka in loo jiidi doono maxaa ka ogtahay? Yaa kuu sheegay inuu jannada gelayo? Adiga unbaa maleeyey soo maha? Oo gabadhii saxaabiga u malaysayba nebigu sooma dhihin maya warkaaga bax. Marka waxa waaye aabbahay baa geel lahaa, anagaa dameerale baa dhaantee shaqayso. Wadaadkani meeluu tegi doono garan maysid, naar yuusan kuu jiidin, naar hawla gelin, meeluu geli doono Allahu aclam. Taasoo mid maaha. Midda dambe oo ruuxu markuu dembi ku dhinto asagana inaan u baqayno, cadaab uga baqayno, laakiin oo shadriga dambe ah, laakiin aanaan dhihi karayn naar buu gelaya, ayadana nusuustaa ku sugan. Nebigu sal alla alay wasalam markuu beecada la gelayey, ballantii uu ragga iyo dumarkaba la galay, waxaa ka mid ahay nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ballan idinkula gelayaa calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, inaydaan Ilaahay cidna la wadaajin, walaa inayna cidna Ilaahay cibaadadiisa la wadaajin, walaa tasriquu ha xadina, walaa taznuu ha zinaysanina, walaa taqtuluu awlaadakum, walaa ta'tuu bibuhtaani yaftiruuna bayna yadikum arjikum, walaa tacsuunii fii macruufin. Waa beecadii dumarka. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, faman wafaa minkum faajruhu cala Allah, ruuxii ballantaa oofiyaa ajirkiisa Ilaahay buu ku leeyahy. Waman asaaba min dalika shay-an faukhida bihi fi dunya fahuwa lahu kafaaratun watahuur. Ruuxii adduunka intuu joogo lagu ciqaabo ama xad ama masaa'ib kaleetaba lagaga gooyana, taasi dembi dhaaf bay u tahay. Waman satarahu Allah, dembigii waad gashay weynaa, adduunkana lagaama goynin, Ilaahay baa ku asturay, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Fadalika ila Allah, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu, taxta almashyaa wey. Marka Ilaahay buu arrinkiisu la yaalaa, hadduu doonana Ilaahay wuu u dhaafi, hadduu doonana cadaabkuu marinoo wuu ka goynayaa. Laakiin maadaama uu mu'min yahay, waxaynu soo marnay xataa wax yar oo iimaana hadduu qalbigiisa ku jiro naarta ku waari maayo. Mithqaalu darra soomayna soo mar nusuusteedii ku waari maayo. Laakiin waxaa dhici karta in cadaabka la mariyo, kadib laga saaro, jannaduu ku dambaynayaa. Marka taxta almashii'a waay. Cid dhimatayna dembi kasta uu ku jiro, allahuma inuu gaal yahay. Masalada gaalka gaalnimada ku dhintay, innaga daahirkeennina sida inoo muuqda gaalnimada ku dhintay, shakhsigiisa naar buu gelayaa ma la dhihi karaa? Waa masale khilaaf ku jiro. Naar buu gelayaa ma la dhihi karaa, mise cumuumkaas gaaladu naartay gelayaan baa la dhihi? Laakiin shakhsi gooni ah oo dadka mu'miniinta ah dembi kastoo uu galo, maadaama uu mu'min yahay oo muslim yahay, ahlu naar way hadhihin. Hebel waa ahlu naar, iska ilaali. Dadkii buu laayay soo maa, naar baad aadaysaa hadhihin. Zinuu galay, waa zaani, khamriyacab waay, yaa ribaduu qaataa, hebelow naartaad geli hadhihin. Hadduu ku dhinto arrintiisa Ilaahay bay la taalla, Alla waana cafin karaa waana u cadaabi karaa. Adiga laakiin maxaad dhihi kartaa kuu furan inaad tidhaahdo waan kuu baqayaa, waan u baqaynaa, soo maa? Intaasaa kuu furan. Arrinta markayana kula taraarina iska jir waayo, halkaas ku ekow, qadarkaaga ha dhaafi. Wanarjuu waan rajaynaynaa alridaa, ridaan u rajaynaynaa, Ilaahay ridihiisaan u rajaynaynaa, canman cid xaggii inuu ila ka raalli noqdo qadaa dhintay, walhal huwa muxsinun wanaag uu samaynayo. Wanakhshaa waan baqaynaa calaa man cid korkii maata dhintay, kaana waa baqaynaa, cadaab iyo cadho Ilaahay baan uga baqaynaa. Walxaal maata dhintay, muxuu ku dhintay? Walxaal huwa isagu calaa sharin, asagoo macsiyo ku dul sugan, waa dembi weyn baa laga hadlayaa ruuxa kuu geeriyooday, kaana waa u baqaynaa waaye. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.